Sheekada gabadhan waa sheeko aad u xanuun badan marka loo fiiriyo nolosha guurarkeeda mustaqbalka iyo gabadh Yemanida oo haysato oo ay sheegtay aabaheed gabadha wiilka dhalay in Yemen uu ahaa, Puntland lagu cunsuriyeeyey, kadibna uu iskaga cararay. Waxaa sii dheer in ay Muqdisho iskaga timid ayada iyo laba kaloo caruura oo aabbihii dhalay uusan ku biilin iyo gabadha saddexda carruurta ah.
Duruufta waxaa keentay horta labada cunug, yacnaa aabahood waa isku xumaanay, heer maxkamad ay gashay, yacnaa in maxkamadda inay igu xujeyso, yacnaa ilmaha ama asaga sii ama adi hayso, yacnaa waxba yeysa ii weydiin oo dhahaa biil.
Gabarh Soomaaliyeed oo muxsinada inay dejisay lana nooleed, laakiin dulsaar ay ku ahayd, balse hadda gabadhu ay tiri waxaa soo socda reerkayga, sidaa daraaddeed waana iga guurtaa. Garan la meelay afka aadiso. Waxay ka sheekeynaysaa qisooyin kale iyo sababihii ay reerkeeda Garow ugu laabo weysay. Arrimahaasoo dhan ayaan rabnaa inaan qisadeeda ka wareysanno iyo xaaladda carruurteeda oo qaarkood iminka way ka xanuunsan yihiin.
Meel kale aada ma haysto.
3 sano reerkii aala nooleed.
Wiilka yarkaa burkiito iga qabaa, iga xanuunsan yahay. Tii yareed beerka layga haya dhahday, cunto ima cunayso oo iga xanuunsan tahay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Qisa Podcast Kobca TV ayaa naga daawanaysaan, balse intaanu gudbin waxaan idin sheegaya ka cumraynta waalidiinta way socotaa. $300 waalid, labada waalid 500, 100 ayaan ku reebeynaa. Ka cumray waalidka, waxaad u qabataa carruurtaada bir ku qaban doono. Soo dhowo. Marka hore waxay sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran, ii sheeg.
Waa dhaway walaala, Bishaariis Jaamac Xuseen.
Bishaaro, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Qisa Podcast.
Aad iyo aad.
Intee ka timid markaaga hore?
Garowe.
Garowe ka timid. Waayahay, hadda intee degan tahay?
Hadda meel lama degane, dulsaar baan ahay.
Reeraad dulsaar ku tahay?
Haa, aniga labadeeda ciyaal.
Deegaankee? Deegaankee?
Ceelasha.
Ceelasha biyaha dad aad dulsaar ku tahay?
Haa.
Waa gartay.
Gabaraa saaxiibnahay.
Aad dulsaar ku tahay. Ka waran farqiga nololeed ee u dhexeeya Garowe iyo ceelasha biyaha oo maanta ku nooshahay?
Wallaahi Garowe waa fiicnaan lahayd, laakiin intaa la qabsaday soo maha. Marka.
Waayahay, waxaa ii sheegtay inaad tahay gabar Soomaaliyeed oo duruufo badan tirsanayso.
Aad iyo aad.
Maxay ku saabsan tahay qisadaada?
Duruufayga wallaahi baahiyo waa badan yihiin. Baahi waa dan, duruuf i hayso, ilmo yar waa haystaa oo waxna agoon iyo isugu jiraan, ilmaha laygu dayacay, wax ma awoodo. Muhiimadda hadda u baahanay waa garab istaag, in la garab istaago ummadaas Nabi Maxamed, inay garab istaagaan.
Qisadaada nolosha waxaa ii sheegtay in carruur ay ku jirto. Carruurtaada waa meeqo?
Saddex ilmood waa.
Saddexda caruura ma walaalaha oo isku aaba miyaa mise waa isku hooyo uun oo waa kala aabe?
Maya, hal gabaraa Yaman ah, labada gabadh, wiilka iyo gabadha isku aaba ah.
Gabadha Yamanta waa gabadha baafintu sameynay?
Haa.
Waa yahay. Saddexdoodu cid kugu bisha ma lahan?
Cidna iguma biisho, Ilaahay igu ogyahay. Marka haddana dulsaar baan ahaa.
Maxaa keenay duruufta marka saddex carruurta in lagugu beelin? Bal nooga sheekee.
Duruufta waxaa keentay horta labada cunug, yacnaa aabahood waa isku xumaanay, heer maxkamad ay gashay, yacnaa in maxkamadda inay igu xujeyso, yacnaa ilmaha ama asaga sii ama adi hayso, yacnaa waxba yeysa ii weydiin oo dhahaa biil. Marka muhiimadda waxaa idhi anaa ilmahayga u rafaadayo, saa darteed ilmahayga hadda u haystaa.
Waa yahay. Muqdishoa joogtaa?
Haa. Ceelasha.
Maxaa qabataa?
Waxba ma qabto, ilmaha haystaa, ma shaqeeyo, shaqo ma haysto. Ilmihii wax iga reeba malaha, hadaa lacala xitaa shaqo iisoo bixi lahayd, ilmihii wax iga reeba ma laha. Aaba ma ii joogo, walaal ma ii joogo, adeer ma ii joogo, aniga bis Xamar iyo ilmaha igale.
Sidee suuragal ku tahay marka hooyo saddex ciyaal haysato, cidna biilin, inay isku hayn karto magaaladan?
Walaahi horta awal 3 sano hadda Xamar waa joogaa, adi 2 sano iyo xoogaa waa joogaa Xamar. Xoogaa waa shaqshaqeyn jiray, guriga kiradiisa iska maareyn jiray, ilmahayga ku maareysan jiray. Haddana xaaladii way isku iskeeni weysay. Marka qofku markuu gacan qabsi haysto waxbuu qabsan karaa, soo maa? Qof aan waxba haysan oo meel wax looga soo dirayana aan ku tashanayn, Oo ilmo ku taxaluuqaan, kari looga rabo, korontii, biyo, raashinkii, wax walba laga rabo, ilmihii dhaqtar u baahanayaan. Sooma ana aan single ahaan lay qabin.
Gabdhuhu inta badan haddii aysan guurka oo maaragtay la furo kale ama ay dhacdo in caruur lagu furo kale, haddii reeraha oo caruurta ay wax ka waayaan, reer hooyay bal la aadi jireen. Maxaad u go'aansatay inaad hooyo iyo familiga kasoo guurto?
Wallaahi way fiicnaan lahayd, laakiin hadda hooyaday inagoo Garowe hooyo deegaan ahaan u tahay, hadda hooyo ma joogto oo waxay jirtaa baadiye oo ayeeyo iyo awoow shayb ah bay xoogaa ariya u haysaa. Marka baadiye ilmo laguma hayn karo, soo maaha? Marka guriga hooyo waxaa degan wiil walaalkay oo xaaslaha degan. Guriga dhanba waa laba qolba, asagaana degan. Marka hooyo hadday joogi lahay, yacnaa aboo uu magaalo kasoo geli lahaa, sooma hooyo guriga soo degi lahayd. Hooyo ma joogto, gabadha dumaashay ma dul fuuli karo, ceeb ay u noqotay. Marka Xamar iskaga soo wareegay, waxaan is dhahay Xamar isku maareyn kartaa ilmahaaga. Haddii guur fiican heshidna waa guursantahay, reerkan lagaa doonto oo wanaagsan oo dastuurka loo mari jiray guur haddaa heshid waa guursanay, meel iska deg. Markaas.
Haddaad guursato, inta badan waxaa lahaa raggu ma jeclo gabar caruur badan haysato, saddex ciyaal haysata, makaa yeelahayn marka?
Wallaahi aniga aniga Hadduu i rabo ilmahayga waa rabaa.
Ilaa nin fiican nahay.
Markaas aniga haduusan i rabin ilmahayga ma rabo.
Qorshahaaga nolosha muxuu yahay hadda marka?
Qorsheyga nolosha, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay i garab istaagaan, i caawiyaan. Hooyo Soomaaliyeed aan ahay, baahiyaha gaarka qabto, ilmo yar aan haystaa, wax ma awoodo, ma shaqeeyo. Ilmo yarka hadday saaka soo kacaan, hooyo cuntaa rabnaa, uma awoodo, meelaa ka keena ma hayo, dulsaara ahay. Hadda gabar aan saaxiibnaa la joogaa, gabadha saaxiibkana ninkeeda waa soo socdaa. Laba qolay degantaa, labada qol hadday timaado wiilka oo gabadha qabana gulaashiisa la socoto, meel kale aada ma haysto.
3 sano reerkii aad la nooleed. Waa dareemi karnaa gabar fiican waaye oo muddo aad la joogtay, laakiin haddii gurigii lasoo degaayo waa iska culeys badan tahay, xaajigeeda imaanayaan.
Xaajigeeda imaanaya, walaashiisna waa la socotaa. Culays badan yaa.
Maxaa kuu qorshaa marka? Maxaa kuu qorshaa?
Waxaa ii qorshaa inaan meel dego, haddii ummadda Soomaaliyeed ay garab siiyaan, dhiirigelin xaggooda aan ka haysto, inaan meel dego, ilmahayga yarka u shaqaysto, ilmahayga waxbarasho gashto, meel aan dego, naag maanta yacni ilmaheeda ku filan aan noqdo.
Waayahay. Waxaad codsanaysaa marka in shaqo lagu siiyo amba garab lagu siiyo.
Haa, muhiimadda hooy ma haysti, meel aan dega ma haysti, ilmihii meel aan la aado ma haysti.
Carruurtaada meeqa jir weyn?
Gabadha Yamanta weyn. 6 jir.
6 jir weyn.
6 jir ilaa 3 jir ilaa 4 jir waaye.
Waayahay. Wax kale hadda oo maaragtay magaalada aan ku haysa ma lahan?
Wax kale oo aan magaalada ku hayo ma laha, ma shaqeeyo. Ilmihii inaa hayo, ilmihii mas'uuliyada u baahan yihiin magaalka. Hadaa lacala haddii maanta ay shaqo ii soo baxday, ilmihii xitaa waxaan uga taga ma haysto. Waxay noqonaysaa gurigaan deganay inaan ganacsi ku sameeyo oo ilmihii iyo ganacsiga isku dul wado, hadaa lacala wax helo.
Marka qorshe noocaasaa leedahay.
Haa, muhiimaddu inaa guri ilmihii aan la galo inaan helo, waxaan ku shaqeysta garab istaag inaan helo.
Magaalada markii aa imaaneysay oo aad Muqdisho usoo wareegeysay, tadaas kugu dhalatay, yaa soo aado magaalada kuu joogay?
Wallaahi gabar walaashay joogtay. Gabadhi walaashayna way laabatay, wiil abgaalaa qabay Daauuda, way kala tageen, hal cunug oo haysay, marka way laabatay.
Garow iskaga laabatay?
May, Boosaaso joogtay.
Boosaas u laabatay. Marka kaligaa ku noqotay magaaladii?
Aniga keligaa ku noqday.
Waa gartay.
De hadda misle kaba soo qaaday, walaasha xitaa joogtay, xitaa naag la qabo way culeys ma dul saari karid, ilmaa wadataa, sooma? Markaas.
Waayahay.
Inaa meel degan tahay ilmaha ku haysatid wax ka fiican ka qurux badan malaha, ilmahaaga u shaqaysatid.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan leed marka?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay isoo garab istaagaan aan rajeynaya.
Caruurta hadda Caanay u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin, yaa garabkaa siiya?
Walaahi hadda gabadhasan dul saaran, laakiin hadda gabadha haddii aan ka tago oo ninkeeda yimaado, waxay noqonaysaa meesha Ilaahay inoo qoro.
Gabadha ma qaraabaa tihiin, ma saaxiibaa tihiin, maxaa isku tihiin?
Gabadha saaxiib baan ahaa.
Soomaali iskama sugaysiin?
Saaxiib baan ahaa.
Oo keliya saaxiib wanaagsan waaye. Waayahay, lambar dadku ay garab kaa siiyaan amba ciddii waxaa jira dad badan maanta shaqaalo u baahan, qof inuu shaqeeyo u baahan, amba shirkadaha ahaadaan amba shakhsiyad ha ahaadaan. Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkee 7708917.
770.
70 89 2117.
Lambarkaas hadda kugu qoraynaa, isagaa maaragtay garab lagaa siin doonaa. Waxaa rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan. Ka waran la qabsiga nolosha Ceelasha Biyaha?
Walaahi horta way fiican tahay. Inta horta waa la qabsaday, aan inta hadda joogo waa la qabsaday, alxamdulilah, way fiican tahay. Haddeer walaahi saaka been makuu sheegay, wiilka yarkaa oo burkiito iga qabaa oo iga xanuunsan yahay. Tii yareed beerka layga haya dhahday, cunto ima cunayso oo iga xanuunsan tahay. Marka duruufaha ahaay awgiisa halkaa u imaado.
Waa lagu caawinaya, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Nolosha waa iska adag tahay somehow. Hooyooyin badan oo kula mid ah jiro oo aan cid u maqnayn, aabayaasha iskaga tageen, duruufo noocaas oo badan way jiraan.
Sax. Aad.
Biidnillahi alkariim waxaan rajeynaya in garab lagu siiyo.
Insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Xaaladda gabadhan waa iska xishoonaysaa, wax badan oo hore ii sheegtan way jiraan oo meesha aysan ka sheegin. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in garab la siiyo, isla markaana ciddii shaqo sii karta, ciddii garab siin karta iyo ciddii u duceyn kartaba ay u sameeyaan. Qaybtan inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey, intaan dib u kulmayno nabadgelyo, bye bye.